Waxaad suuraysataa iyadoo lagu siiyey 86,400 oo dollar maalin walba. Kusoo dhawo barnaamijka Baraarug iyo muqbaahiyaha telefishinka Ariel. Waxaan idila socodsiinaya anigoo Cabdishakuur Maxamed Xarbiya. Haddii imika noqon weydo, talow goorma? Su-aal. Khaladka ugu weyn aan sameynaa waxay tahay waxaynu u haysanaa inaan waqti haysanno. Waa ta sababtay inaynu mar kale ugu dib dhigno berri 10 minute kadib. Laakiin waxaan aaminsanahay waqtigaasi inaanu imanaynin, waqtigaasi inuu tegay, dibna usoo noqonaynin. Markaad maanta beri uga dib dhigto, berrina saa dambe uga dib dhigto, mar kale ayaan qabanaya hawshaasaad tidhaahdo, maalin walba waxaad ku guuldaraysanaysaa qabashada hawshaas, waayo waxaad aaminsan tahay waqtigii tegay inuu kula joogo. Haddana mar kale aad ugu dib dhigto, keliya lumin maysid waqtigaaga, waxaad luminaysaa noloshaada oo dhan, waayo noloshu waxay ka samaysan tahay ayaaba ah waqti. Waxaad suuraysataa iyadoo lagu siiyey 86,400 oo dollar maalin walba. Waxa lagu yiri lacagtaasaan ku siinay, bangigaagaan kugu shubanaa maalin walba. Habeenkii markii gaadho waa in waanu zero garaynaynaa, ama isticmaal amaba ha isticmaalin. Maalin walba fursadaasaan ku siinay, ka faa'iideyso. Haddaad doonto ku maalgasho, haddaad doonto dad sii, haddaad doonto haba isticmaalin. Habeenkii markii gaadho waqtigaan ugu talagalnay, 000 baan ka dhignaa bangigaaga. Waxaad qorshaysanaysaa adigu wixii oo dhan. Waxaad samaynaysaa lacagta intaas waa inaan halkaa ku maalgeliyo, waa inaan ganacsigaa ku sameeyo, waa inaan hebel siiyo, waa inaan sadaqo la baxo, waa inaan sidan. Bangigaas bangi la mida ayaa jira oo magaciisa loo yaqaano waqti. Wuxuu maalin walba ina siiyaa 86,400 oo second oo u dhigata 24 saacadood oo maalin walba ah. Sidaad lacagtaada u qorshaysay si lamida ayuu kaa doonaya waqtigana inaad qorshayso. Uu ka qiimo badan yahay weliba lacagta. Haddii aad doonayso inaad ogaato qiimaha halka sano, waxaad weydiisaa qof uga dib dhacay waxbarashadiisii hal sano qiimaha ugu fadhiyo. Haddii aad doonayso inaad ogaato qiimaha halka bilna, waxaad weydiisaa hooyo kuweedii ilmaheedii bishii ugu dambeysay, way kuu sheegaysaa qiimaha ugu fadhiyo. Haddii aad doonayso qiimaha ugu fadhiyo halka isbuucna, waxaad weydiisaa soo saaraha wargeysa isbuuclaha qiimaha ugu fadhiyo. Uu kuu sheegaya, wuxuu ku oranaya waqtigaas sidaas sidaas waxaas ayaan soo saaraa, isbuucii dhan waan u samraa, marka isbuuc oo dhan aniga halka isbuuc qiimo igu fadhiya. Haddii aad doonayso inaad ogaato qiimaha ugu fadhiyo halka minid qiimaha uu leeyahayna, waxaad weydiisaa qof uu ka habsaamay bas amaba diyaarad ka duushay. Wuxuu ku oranaya anigoo layla ballamay 3:30 ayaa waxaan tegay 3:31, hal minid ayaan habsaamay, laakiin waxaan ku waayey qorshayaal badan oo aan sii dhigtay. Qiimo weyn ayuu qofkaas ugu fadhiya, ka wareyso, wuu kuu sheegaya. Haddii aad doonayso inaad ogaato qiimaha halka sakanna, waxaad weydiisaa qof shil gaari galay. Uu kuu sheegay, wuxuu ku oranaya lugtaydaas waxaan ku waayey hal sakan gudihii oo aan taxadar samayn waayey. Haddii aad doonayso inaad ogaato qiimaha halka millisecond oo u dhiganta marka second laba loo qaybiyo, waxaad weydiisaa qof u tartamo tartan orod ama marathon qiimaha ugu fadhiya. Mo Farax weydiiye, uu kuu sheegaya, wuxuu ku oranayaa aniga intaasoo cisho ayaa waxaan ku guuleystay millisecond wax u dhigma, maalina waxa laigaga guuleystay millisecond gudaheed ayaa laigaga guuleystay. Yani aniga inta hore dhan hogaaminaya orodka ayaa millisecond isdhigtay, kadib millisecondkii baa laigaga guuleystay tartankaasoo lagu qaadanaya intaasoo bilyan oo dollar. Haddii waqtigu sida diyaaradda u duulayo, adigu noqo wadaha diyaaraddaas, pilotka noqo. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan barnaamij lamid ah, waxaan idinku dhaafaya asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.